Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo ay weheliyeen maamulka gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegey mashaariic hore oo ay bixiyeen qandaraaskooda. Waxayna mashaariicdaasi isugu jirtay mashaariic laga hirgeliyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, roog dhigista garoonka kubadda cagta, dugsiga Togdheer oo dib u habayni ku socoto, iyo sidoo kale dib u dhiska lagu sameeyey kaabadaha birishyada magaalada Burco. Kadib markii kormeerkaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maamulka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Inay nagu soo booqdaan guddidii qandaraasyada qaranku gobolka Togdheer, ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaadhnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen, ayagoo soo maray dhul badan. Aad iyo aad idinku mahadnaqaya, idinku soo dhoweynaya gobolka Togdheer. Adeeg ku soo dhowaada gobolkiinni, aad iyo aad baan idin soo dhoweynaya. Guddiga qandaraasyadu qaranku wixii xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horraysay lama arki jirin, mashaariicday bixiyeenna lama arki jirin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorinaya inuu transparency ka dhigay mashaariicdii dalka oo loo tartamayo, oo mashruuca yare maanta halkaa aynu taagan oo kale ay u tartamayaan in ka badan 100 shirkadood ay u tartamayaan, ka nasiibkiisu helo si cadaaladana ay ugu bixiyaan oo dalka ka tilmaaman yihiin. Iminka guddiga qandaraasyada qaranku sida ay u bixiyaan mashaariicda aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Shaybe Cumar Cismaan, Somali Channel, magaalada Burco.